Nabigeenna waa ka digey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi bini aadam in gacanta loo hoorsado, qof bini aadam ah in gacanta loo hoorsado oo wax la weydiisto oo ii kaalmee la yidhaaho, waa iga jajaban tahay wax isii la yidhaaho, waa ka digey waana eedeeyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa jira xadiis Muslim aanu ku soo qaadannay fii saxiixihi oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: halaaatun uqsimu calayhin, saddex arrimood waa ku dhaaran uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Saddexdii waxaa ka mid ahaa: maa fataxa cabdun baaba mas'ala ilaa fataxa allahu caleyh baaba faqrin. Waxaan dhaarku maruu yidhi addoonku iskuma furo albaab su'aal ilaa albaab fakhriya Ilaahay ku fura, dhaaran ku maraa yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Wa ficlana tajaarib fara badan waa lagu arka, tajaarib fara badan oo bini aadamku ay tajribeeyeenna way arkeen bini aadamku, tajaaribtaas waa lagu ogaaday. Ilaa hadalka nabigeena sala allahu alay wasalam waa waxyi min Allah. Waxaa la ogaaday dadka gacmaha hoorsanaya oo shaxaadka iyo ii dhiib iyo waa iga jajaban tahay iyo noloshoodii ku maareeya kulayl inay ka qaadaan, kulayl iyo halaag iyo dhib inay ka qaadaan uun ayaa la tajribeeyey. Waa sida nabigeennu uu sheegay sala allahu aleyh wasalam: maa fataxa cabdun baaba mas'ala ilaa fataxa allaahu calayhi baaba faqrin. Nin shaaciruhu wuxuu yidhi: wasaa'ilu nnaasi in jaaduu wain bakhiluu fainahu biridaa'i dulli mushtamilu. Wuxuu yidhi qofka bini aadamka barya oo tuugsada, in jaaduu wa in bakhiluu, ama wax ha siiyaan ama ha ka bakhiilaane, fa innahu biridaa'i dulli mushtamilu, wuxuu ka soo laabanaa go'a dulliga isagoo huwan, dulli uun go'iisa isagoo huwan uu ka soo gadoomaa meeshii. Ama waxa la siiyo ama waxa loo diido, dulliyuun ka qaadi, mar walba waa sii dulloobahay, sharaftiisiyaa sii dhimanaysa, makaanadiisii iyo maxabbadii dadku ay u qabeen iyo waa sii dhimane, cawaba meeluu ku sii hoyana, haadaanuu ka sii dhaca, sharaftiisii iyo wejigiisiiba marba boholuu ka sii dhici ilaa uu ka dhinto sharafkiisu bini aadamka dhexdiisii uu ka dhinto, Ilaahay agtiisana uu ka sharaf dhinto sharafta bini aadamka dhinto. Marka wuxuu yidhi: wasaa'ilu nnaasi in jaaduu wain bakhiluu fainahu biridaa'i dulli mushtamilu. Go'a dulliga asoo huwan oo weligiis noolaana hu ka soo laabana dulligaas go'a huwan. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: lian yaxtazima axadukum, axadkiin inuu soo xirxirto xusmata xatabin, ay qidcata xatab, qayb qoryo ahoo xaaba ah, qayb xaabaa inuu soo xirxirto, calaa dahri dhabarkiisana uu ku soo xirxirto, oo fa yabiicaha uu gado, suuqa uu ku iibsado, ayaa khayrun uga khayr badan min an yas'ala rajulan, nin inuu wax weydiisto, fa yucdiyahu, ninku uu wax siiyo, ow yamnacahu, ama uu wax u diido. Sharaftaaday wejigaagood ilaashato, qoryo intaad duurka ka raadsato oo aad dhididdo oo mashaqada iyo dhibaatadaas aad marayso, adduunya aakhiraba kaaga fiican qof bini aadama inaad gacanta hoose aad noqotid, war wax ii dhiib aad tidhaah, ii dhiib isi, taasaa kaaga fiican. Rasuulka sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskan waa xadiis Bukhaari iyo Muslim labadooduba ay wariyeen. Yaquulu: samictu Cabdullahi bni Cumar yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: maa yazaalu rajulu yas'al, ninku kama suulo inuu bini aadam wax weydiisanayo, xataa ya'tiya yowma alqiyaama, ilaa maalinta qiyaamo uu ka yimaado, laysa xaal fii wajhihi muscatun, ay qidcatun, qayb wejigiisa aysan ahaanin, qaybtaasoo min laxmin, hilib ah, oo hilibkiisiioo diiran, astaantaasi, calaamaddaas iyo fadaaxadaas isagoo low qiyaamo soo istaagii buu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Ilaa isaga wejiga iska diiraya, aljazaau min jinsi alcamal, kamaa tadiinu tudaan, asagaa wejiga iska fiiqay. Su-aashu weji iska fiiqid way, intuu noolaa dunida uu joogay ayuu wejiga iska fiiqay. Marka isagoon wax cad hiliba aan lahayn qiyaamaha la soo saaraa buu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam. Xadiiskuna waa xadiisu shaykhayn, xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Anna rajula, nin ayaa ata nebiya, nabiga u yimid sala allahu wasalam wabaaraka calayh, fasa'alahu, ninkii nabigu wax weydiistay sala allahu alay wasalam, wax adduunyaahu nabiga weydiiyey, rasuulka ilah ii kaalmee. Faacdaahu, nabigu waa siiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Falamaa wadaca rijlahu, ninkii lugtiisii markuu dejiyey calaa uskufati albaabi, ay catabat lbaab, uskufada catabat lbaab, albaabka carra dhiciddiisii, meesha dhinaca carrada xigta, waa qoraga yaroo albaabka maaragtaahay carrada looga celiyo, meesha uskufa kaasaa la albaabka carra dhiciddiisii markuu lugta saas uu u saaray ninkii, Qaala rasuulu llah wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: low taclamuuna ma fi lmas'ala, su-aasha bini aadamka waxa ku sugan haddaad ogaan lahaydeen, maa mashaa axadun ilaa axadin yas'aluhu shay-an, qof qof uma socdeen asagoo wax warsanaya oo wax weydiisanaya. Dulliga ay leedahay iyo faqriga ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay haddaad ogaan lahaydeen bini aadam wax la weydiisto, qof bini aadama inta u socotid wax ma weydiisateen haddaad ogaan lahaydeen. Maa mashaa axadun, axad uma socdeen, ilaa axadin, axad kale, yasaluhu xaal axadka kale shay-an uu wax weydiisanayo. Xadiiskan waa saxiixun bishaahidi aladii qablahu, oo shaahidkii ka horreeyey ay guud ahaan waxay iska waafaqayaan damu lmas'ala, su-aasha oo nabigu eedeeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh.